Waxaynu eegi doonaa lix faa'iido oo ay biyuhu u leeyihiin jidhka. Wuxuu Ilaahay biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo dhan. Jidhkeenu 60% ilaa 70% waa biyo. Haddaba haddii aynu u gallo lixda faa'iido ay biyuhu leeyihiin. 1, biyuhu waxay dheeli tiraan dheecaanada jidhka ku jira. Biyahaad cabto waxaa laga sameeyaa dheecaano aada muhiim ugu ah habdhiska dheefshiidka jidhka, nuugista cuntada, habdhiska dheeg wareegga jidhka iyo xambaarista nafaqada jidhka si loo gaadhsiiyo qaybaha kala duwan ee jidhku ka kooban yahay. Waxaa sidoo kale dheecaanadaasi ay ka qayb qaataan habaynta iyo dheelitirka tembereturka jidhka. Sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan in qofku helo biyo ku filan siduu u noolaado. 2, biyuhu waxay ka qayb qaataan kantaroolka tamarta jidhka, taas oo ay micnaheedu tahay biyuhu waxay buuxiyaan caloosha iyagoon jidhka kusoo kordhin wax miisaana. Waana sababta ay dhakhaatiirta ugula taliyaan dadka doonaya inay dhimaan miisaankooda inay cunaan cuntada ay ku badan tahay biyuhu. 3, biyuhu waxay awood siiyaan murqaha jidhka. Unugyada murquhu waa inay helaan biyo ku filan si ay u wadaan shaqada una dhaqaajiyaan jidhka qaybihiisa kala duwan. Sidaas daraaddeed dadka cabitaanka biyuhu ay ku yar yihiin had ya jeeraale waxay dareemaan caajis, tamar darri, murqa xanuun. Waana sababta dadka jimicsada iyo kuwa ciyaaraba lagula taliyo inay cabbaan biyo ku filan. Qofku haddii uu jimicsado ama uu ciyaaro isagoo ooman, taasi waxay dhaawac u geysan kartaa murqaha. 4, biyuhu waxay quudiyaan oo qurxiyaan maqaarka sare ee jidhka. Maqaarku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ka faa'iidaysta biyaha. Taas waxaad ku garan kartaa marka uu qofku fuuq baxo, waxa uu maqaarkiisu isku beddelaa mugdi iyo qalayl, waxaana ka luma dhalaalka. 5, biyuhu waxay caawiyaan shaqada keliyaha. Biyuhu waxay jidhka ka saaraan wasakhda iyagoo geeya keliyaha, waxayna ka shaqaysiiyaan qaybaha kala duwan ee keliyaha. Haddii qofka keliyihiisu ay shaqada joojiyaan, waxay keenaysaa in suntu qofka jidhkiisa ku ururto, taasoo lagu khasbanaanayo in qofka la dhaqo oo mashiina lagu rakibo. 6, biyuhu waxay hagaajiyaan shaqada mindhicirada. Cabitaanka biyuhu waxay ka hortagaan calool istaagga iyo saxaraadayga. Waxaa sidoo kale biyuhu ay jidhka u leeyihiin faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin. Waxay sidoo kale ilaaliyaan unugyada mindhicirada si aanu dhaawac u gaadhin. Haddii aynu intaa kusoo gabagabino lixda faa'iido ay biyuhu leeyihiin, waxaa muhiim ah in la ogaado in cabitaanka biyaha nadiifta ah aanay beddelkooda geli karin shaaha iyo cabitaanada kaleba. Haddii uu videogani ku cajabiyey, fadlan like saar, subscribe-na dheh, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid.